Siciid Deni oo Imaaraadka Carabta ugu xayiran arrin la yaable darteed, shuruudo lagu xiray sii deyntiisa iyo deyn lagu yeeshay. Xasan Sheekh ayaa baxariyey kadib markii uu diiday dalab Imaaraadka hordhigeen. Xasan Sheekh noo fuliyo dalabkeena, waa lagu sii daynayaaye, ama bixi lacagtii aan ku siinay xilligii ololaha, ayaa lagu xujeeyey. Waana galooradii warbixin deg dega. Rahmad ayaa Deni toddobaadkii labaad loogu haystaa Dubay. Xasan Sheekh ayuu soo wacay, laakiin loogama jawaabin teleefoonka. Maxay tahay lacagta loo haysto? Dalabka ay rabaan Imaaraadku muxuu yahay? Waase sidee xaaladda caafimaad ee Deni oo laga soo dayrinayo? Warbixintan ayaan idinkula wadaagaynaa xogahaasi oo idil. Share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii labaad lala-yahay meelow jaan iyo cariir dhigay. Warar kala duwan ayaana soo gaaraya. Magaalada Dubai ayay xoguhu sheegaya inuu Siciid Deni ugu xayiran layahay arrin aada uga fajicday shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Siciid Deni ayay Imaaraadka Carabta magaalada Dubai ugu haystaan arrin la yaab leh. Lacagihii uu Imaaraadka Carabta kasoo qaatay markii uu doorashada ka qaybgelay ayaa Siciid Deni lagu haystaa nus milyuun dollar oo ay soo siiday Imaaraadku markii uu u tartamay madaxtinimada Soomaaliya ayaa Siciid Deni loogu dhegan yahay. Lacagtaasi Imaaraadku waxay ugu talagaleen in ololaha loo isticmaalo, laakiin Deni ayaa khasaariyey, waxayna ka caroodeen dalab ay hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay oo uu ka diiday. Waxayna uhu dalabkaasi in lagu wareejiyo toddoba dekedood oo ay ku jiraan dekada magaalada Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera, laakiin uu Xasan Sheekh Maxamuud ku gacan sayray. Sida xogaha kala duwan oo helna ay sheegayaan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Saciid Cabdulaahi Deni u sheegtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dhaadhiciyay aqbalida dalabkaana in Imaaraadka Carabtu la wareegaan toddoba dekedood oo ku yaala Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Kismaayo, Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal hoose kula jiray ayaa la soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda, laakiin teleefoonka lagama qaban Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegay hoteel ku agyaala qasriga madaxtooyada ee wadanka Imaaraadka Carabta in Siciid Deni uu muddo 2 toddobaada ku jiro oo habeenkii xataa aan banaanka inuu u baxo loo ogolayn. Teleefoonada ayaa laga fogeeyey, waxaana marka qaar u imaanaya xubno ka mid a sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta oo u keenaya teleefoon uu ehelkiisa kula hadlo. Xogaha kala duwan oo aan ka helnay qaar kamid a qoyska qaraabeedkiisa hoose ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa nala wadaagay xogahan waaweyn ee muujinaya sida Saciid Cabdulaahi Deni xaaladiisa tahay. Markii hore deegaanada Puntland ayaa laga tegay madaxtooyada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu markaasi golaha wasiirada la wadaagay in Saciid Cabdulaahi Deni muddo 2 toddobaada aan ila saarin. Waxay arrintaasi dhalisay in baadigoob xoogan la galo, iyadoo xogaha kala duwan ee laga helay Siciid Deni ay yihiin kuwo ay soo dusiyeen qaar ka mid a sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Xogaha kala duwan ee warbaahinta Galwareed ay ka heshay xafiiska madaxtooyada magaalada Garowe ee Axmed Karaash oo hadda kusimaha ka yahay ayaa waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni arrimo la xiriira lacagtii doorashada oo gaaraysa nus bilyan dollar loogu haysto magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xogaha kala duwan ee aan ka helnay magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in maqnaashyaha Siciid Deni ay soo ifbaxday toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii golaha wakiilada ay isku qabsadeen cidda noqonaysa ku-xigeenka madaxweynaha, kadib markii safar degdega uu soo galay Axmed Karaash, Siciid Denin oo hore u maqnaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa isku qabsaday cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland. Kadib baadigoob ay sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Puntland ayaa lagu helay xogtan sheegayda in Saciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Abu Dhabi ugu xayiran yahay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa xilligii ololaha doorashada Siciid Deni waxay soo siiyeen lacag dhan 500 oo milyan oo dollar. Arrintaasi waxaa loogu talagalay inuu Siciid Deni ku bixiyo laaluush iyo ololo doorasho uuna ku iibsado xildhibaanada. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii dambe oo ololahu uu gebagaba ahaa ku qanciyay dowladda Imaaraadka Carabta haddii uu wareega labaad kasoo bixi waayo inuu u wareejiyo awoodiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan ayaa markii uu soo baxay si weyn ula kala dhintay Saciid Cabdulaahi Deni.
Imaaraadka ayaa Deni uga yeeray inuu tago magaalada Dubai, waxaana la hordhigay qodobo waaweyn oo la xiriira sida ay danaha Puntland, kuwa Imaaraadka iyo kuwa Soomaaliya isu qabanayaan. Dowladda Imaaraadka ayaa ka walaacsanayd islamarkaana ka xanaaqsanayd xilligii Siciid Deni loo yeerayay dalab ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay magaalada Dubai, laakiin uu ku gacan sayray. Dubai ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hordhigtay dalab la xiriira in la soo celiyo saldhiggii Imaaraadku gudaha Soomaaliya ku lahaayeen ee ciidanka Soomaaliyeed lagu tababari jiray ee albaabada la isugu luftay sanadkii 2018-kii, sidoo kalena loo saxiixo in Imaaraadka Carabta ay markaasi maamulaan toddoba dekadood oo ay ka mid yihiin dekadaha magaalooyinka Boosaaso, Kismaayo, Berbera, Garacad, Hobyo iyo sidoo kale qeyb ka mida magaalada Muqdisho dekedeeda. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa dalabkaasi si toos ugu gacan sayray, waana arrinta sababtay in Siciid Deni looga yeero inuu tago magaalada Dubai iyadoo qodobadan la hordhigay. Siciid Deni ayaa garan waaya wuxuu ku jawaabay maadaama ay isdiidan yihiin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu xoojiyey in Xasan uu ku qanciyay inuu aqbalo islamarkaana saxiixo qodobada iyo dalabyada ay dooneyso dowladda Abu Dhabi. Laakiin Siciid oo markii horeba la dagaashanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u suurtageli weyday arrintaasi inuu dhaqan geliyo, waxayna tani sababtay in mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay ku hirgeliyaan Siciid Deni in dalabkooda inta uu ka fulinayo uusan ka bixi karin magaalada Abu Dhabi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha ka laabtay marka uu helay xogaha ah in Siciid Deni uu magaalada Dubai ku xayiran yahay. Dowladda Imaaraadka ayaa saameyn xoogan oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amni intaba ku leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda unkantay. Waxay Imaaraadka Carabta ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen boosas muhiima oo ay xajisan karaan gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee waqtigu ka dhammaaday kama dhexayn xiriir wada shaqeyneed oo toosa laga soo bilaabo 2018-kii, kadib markii Abriil dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qabatay lacag dhan 9 milyan oo dollar oo loogu talagalay Imaaraadka Carabta inay gudaha Soomaaliya siyaasiyiinta ku sugan u qeybiyaan si loo khalkhalgeliyo amniga guud ee qaranka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay safarkiisii ugu horreeyey, laakiin way isqawadeen markii ay soo hordhigeen dalabyo waaweyn oo haddii uu saxiixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda adduunka ay ka raaci lahayd. Xogo kala duwan oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan markii uu tegay magaalada Abu Dhabi ayaa waxay sheegayaan in dowladdu aysan waxba ka jirin karoona ay ku marsiyoto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Abu Dhabi lagu soo sumeeyey arrintaasi oo sidoo kale dhalisay in uu madmadow baahsan soo kala dhexgalo Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadda ujeedada ugu weyn waa sida ay Soomaaliya uga soo dhalaalan lahaayeen lacagtii nus bilyanka dollar ahayd ay ku qarash gareeyeen doorashada Soomaaliya. Sidoo kale hadafkooda labaad ayaa inay Soomaaliya ku yeeshaan baysas waaweyn oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku carqaladeeyaan. Sheegaryo xogaan qaybta faallada nugul wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.